Talada ka fiirsada, dadkiisa dhex jooga, dalkiisa ku dhaqmay, wax garanaya, fahansan dhiigga walaalkii in adeerkii daadanaya, sababta uu daadanaya inay tahay inuu doonayo inuu wax uu leeyahay helo. Intaasaa loo dhimanaya, that's it. Wax kaloo loo dhimanaya ma jirin. There's no diamonds aan ka guranayna dalka dhexdiisa oo aan raraynin. No, waxaa loo dhimanayay oo loo dhaawacmayey oo aan dhaqaalaha ku bixinaynay oo aanu u halgamaynay meel kastaynu adduunka joogno. Waxaynu u halgamaynay waxa weeye oo keliya inaynu helo waxaynu inagu leenahay, something inagu aynu leenahay. Tiina waa haynaa. Muhiimaddu waxa weeye marka qofkii doonayo inuu waxaan hore usii wado oo doonayo waxaan wax ka fiican inuu keeno, intaad soo kacdid oo timaadid, soo fadhiiso, hadal, dadka u sheeg waxa aad qaban doontid, waxa aad haysatid, in Ilaahay ku ogaya inaad dhaqaale dadkan ka rabin, dhaqaale aad kusoo kordhinaysid, inaad adduunyo ka samaysanaynin. U imow, hadal. Laakiin waan macaaradayaa, mana aqaano waxaan ku macaaradayo.
Mucaarada iska fahmeen dee, mucaarada lagu soo dhex tuuro cidaan Soomaali dhan waa waashteen.
Waa Soomaali oo dhan wey. Marka haddii aniga aan doonayo inaan maanta wax dalkii intaan ku noqdo aan wax ka noqdo, eeg, fiiri, waxaa jira adduunka waxa la isticmaalo waxa la yidhaha seniority. Seniority waxa weeye anigu hadda dalka waan ka maqanahay. Doesn't matter haddaan wax aqoon leeyahay, haddaanan lahayn, haddaan lacag haysto, haddaanan haysan. Haddii laakiin ay gasho ahmiyad inaan dalka ku noqdo oo aan xil qabto oo ummadda u shaqeeyo, waa inaan horta ogahay ummaddan waxaan u qaban karo. Laakiin waxaan ka jeclahay aniga shakhsi ahaantayda, Cabdiraxmaan, anigu waxaan ka jeclahay kan joogay ee dalkan dhex joogay ee dadkan garanaya, kan gaajoonaya, kan waxhaysta, kaan waxhaysan, kan daacadda, kaan daacaddahayn ee dhex joogay baan anigu ka jeclahay horta inuu dalkan maamulo sida daacadda. Shakhsi ahaanteeda waa fikirka igu jira. Yani qof waddankan joogay oo qof walba garanaya, oo ka gaajoonaya garanaya, oo ilmaha agoonkaa garanaya, oo karajada ah garanaya, oo hooyada baahan garanaya, oo ka maamada ay afarta wey iska raaceen garanaya, oo guriga deganta garanaya, wax dhex yaalla garanaya, kaasaan horta anigu baahan dalkan inuu maamulo, ummaddanna uu hogaamiyo, oo waaqidka runta ah iyo saxeexda xaqiiqada ah uu garanaya. Haddiise laakiin ay timaadoba mid qurbaha ka tegay inuu dalkan ama meelo kale adduunyo ku leh uu dadkan hogaamiyo, waa inuu dadkan u yimaado, hadlo, ummaddan campaign la sameeyo. Taasaan doonaya inaynu ummadda kale iyo maamulada kale aynu kaga gudbanano, aynu ka noqono, yacni different ka noqono. Ma rabno waxaan ay reeraha la isku keeno iyo waxaan ma doonayno inagu. Anigu shaqaanta waxaan jeclahay in campaign la sameeyo, qofka tartamaya uu tartamo, hadlo, shacabka la hadlo, reer SSC ay doortaan qofkay rabaan. Haddii Firdhiye loo doonayana, I'm glad. Anigu waa hey, qofku qof buu campaign garay. Anigu Firdhiya, wallahi, that guy, anigu waa la jira madaxweynahaas 100%. Wax dhaliila kuma arag, wax qalada kuma arag. Waxaan u arkaa nin halgamaya, og dalkan inuu isagu leeyahay, meesha tan uu leeyahay, uu rabo dadkan iyo dalkan inuu horumariyo. Wuuna sameeyey 2 years, less than 2 years. Waxyaaba badan, wax qabad badan baan aragnaa. Maraykankan oo aan ku noolahay ayaa madaxweynaha 100 yearska markuu 100 dayska markuu joogo la weydiiya, la yidhahdaa, "What did you do?" Qabatay? Ma fahantay? Marka wallahi waxaan jeclaan lahaa dadkan inay fahmaan oo ay yani ogaadaan waxaa keliya aynu halkaa kusoo gaadhnay waa midnimadeenna iyo khilaaf la'aanteena aan khilaaf jirin. Ilmaadareyaalow, aan saa ku shaqayno. Adduunku dib buu u badan yahay. Intii noole waa noolaan doontaa, intii wax qaban doonta way qaban doontaa. Intan adduunyadu way ka ballaadhan tahay, way ka weyn tahay, intan keliya maaha. Si aan horumar u gaadhno, isku duubnideenna iyo wadajirkeenna iyo taladeenna midaysan yaan wax maalay uma baahnin. Reer SSC haddaan nahay uma baahnin. Waxaanu ku jiraa waxa weeye waxqabadkii iyo dhiskii iyo noloshii aanu shacabkeena u raadin lahayn aynu doonaynay. Waddadiina waa haynaa, haynaga leexinina. Inta fikirka aan qabin ee fikirka yani bini aadan baa dadku way fikirayaan, yani fikirsan inay wax meel ka qaloocan yihiinna, intaad timaadaan hadla, idinkoo daacad Ilaahay ka hadla oo sheega oo toosiya. Haddii ahmiyad kugu jirto inaad wax qabatid, xil qabatid, oo aad isleedahay waxbaad qaban kartaa, aqoon baad soo kordhin kartaa, waxbarashaad soo kordhin kartaa, caafimaad baad soo kordhin kartaa, biyo nadiifaad soo kordhin kartaa, yani kaalay, adaa leh, it's yours. Cid gacanta kaa qabanaysaa ma jirto. Laakiin waan macaaradayaayo, sidanaa la yiriyo, waxaan maqlay sidanaa dhacdayo, Waxaan maqlay hebel baa hebel isla taagayo, halkanaa la marayo. That's all bullshit.
Just because waxay maqleen waxbaa la macaaradi karaa, waxbaa la bedeli karaa, waa waxaan weligood wax bedelin, wax mucaaradin oo chance helay.
Wareer ma joogtaan?
Gaari Toyota ah, laakiin favorite car waa Lamborghini. Jidku marayaa Lamborghinigaas rabtaa inaad gadatid, Lamborghinigaa jeceshahay inaad soo qaadatid, laakiin you don't have the money, but waxaa qaadanaysaa Toyotarkaaga, waxaa waa jijibinaysaa, buris intaa qaadataa meel kasta dhan ka jebinaysaa, just because waxaa rabtaa Lamborghinigaas aadan awoodin. Lamborghiniga waa save garaysa lacagtaada, u dadaal, lacag meel dhigo, go to work, get couple of jobs, saving samayso, wax meel sii dhigo. In order for you to achieve that goal, you gotta work for it.
Yeah, you can buy it, yeah.
Laakiin adigoo Lamborghinigiina gaarin karin oo Toyotadiina iska jajabisay, kistoo yaraa haysataa, kistaada hagaajiso, and then bring somebody who can do the work.
Yeah,
Qofkii shaqadii qaban kara keen, somebody who's capable, not because qabiilkaaga iyo hiidkaa ku gaaray and you wanna kill everything. Oh God. Walaalaan siinaya walaalo and roobka da'ay, I don't know, roob da'ay, sorry, roobka da'ay miyaa? Soo dhawo walaalo.
Haa, roob daay ifii waa ku salaamay asxaabtaada.
Roob da'ay. Hay, Soo dhawo.
Shalay Axadda ahayd waan ku yara filhayo, waan ku waayay qolkaas shalay Axaddi doon waay, Sabti Axadda ala kugu xisaabtami jireen.
Axadii dhan Dagaalaan fiirsanaya, cidahan isburbursanaya.
Haa, meeshaa ka dhacday Axadda ani shalay waan ku waayey shalay Axadda ahayd iyo Sabtida. Maaragtay qadiyadaada iyo dadkaaga iyo wadankaaga aad ugu soo jeedo oo waqti aad u sii asxaabta kale kula daadiinaysana waan saamayaa.
Soo dhawo.
Warka gadaal baan kusoo gaaray. Maxaa nooxal ah oo SSC Khaatumo madaxweynaha soo socdo muxuu noqon karaa iyo nidaam saasaan yaan u maleeyey. Horta mucaaradnimona marbaa dhegayga ku yara dhacday oo kafta kaftan adinkoo kaga hadlaya. Horta mucaarad waa la noqon karaa, ninka meesha haya, madaxweynaha markaas meesha jooga waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradka Afrika, qaas ahaan Soomaaliya, wuxuu daayo ooga dhacay mucaarad wax toosiyaha adduunka ee ka jiro, laakiin Afrika iyo Soomaaliya waxaa weeye mucaarad wax dumiyo. Ayaga weliba Soomaalida waxaa usii dheer mucaarad qabiil sii sheeganaya, dhahaya anigoo reer hebel ah haddaan waxaas la isiin gow lagama siinayo. Marka horta mucaarad lama diidahayo wax toosiyo, mar walba maamul kasta wuu ogolyahay mucaarad wax toosiyo. Waxaa soo hartay SSC Khaatumo maxaa maaragtay dan u ah SSC Khaatumo? Meelay ka timid aan horta sheegno, adinka raali haddaa waqtigan ku dheer iga raali hada. Waxay ka timid tafaaruq iyo isqabsi iyo maaragtay qolaba dhinac inay jiidato, maamulba inuu dhinac jiito, qolo ay Puntland raacdo, qolo ay Somaliland raacdo, qolo ay dhex iska istaagto. Marka alxamdulilaahi, 2022-dii bishii 12aad Ilaahay baa midaan siiyey, Ilaahay baa midnimo siiyey, mowqif keligaa Ilaahay siiyey. Mowqifkaas wuxuu keenay dowladnimo. Dowladnimadaas quruxda maanta la arkay keentay in maanta safaaradihii Soomaaliya joogay magaalada Muqdisho joogay, madaxweynaha Cabdiqaadir Cali Firdhiye midba maalin ay waraaq usoo dirayso, ay qaabilayso, maaragtay ilaa iminka uu waqtiyadiisii kala la'yahay. Dowladdaas meesha ka jirto dowlad madaxtooye lah ay tahay, guryo wasiirada iyo wasaaradaha, aan dhahay wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo wakaaladaha oo dhan ay guryo leeyihiin, baabuur ay leeyihiin, ciidanka maaragtay database lacagta lagu siiyo, kombyuutarkooda loogu diro, mobilkooda loogu shubo. Waxaasoo dhan marka dowladnimo ku timid. Dowladnimadaas baana marka inay sii jirto la haystiya muhiim ah. Waxaa lagu haysan karaa sida ku timid in lagu adkeeyo, kumaysan imaan yaa ree hebela. 45-ta xubnood oo baarlamaanka ah iyo golaha wasiirada, anuu intay tiradooda dhan yihiin haddaad uma hubeen, iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkood, intoo dhan hadday ilmo isla dhashay yihiin oo aabbihi hooyo ay wada dhaleen, laakiin meeshii la rabay wax ku wadaan, taasaa ka wacan in macnaha kulligood midba qabiil laga keeno. Marka horta qabiilka waxba ma tara, laakiin wixii wanaagsan ba wax taro. Marka dadka waxaa kaloo jiro point kalaa jiro inaa hadda adinku soo halqaadeen ma aqaano. Point kalaa jiro dadka qaar ku doodan ay leeyihiin dad waxgaradaa jira, dad waxtaraa jira oo meesha Meesha maamul raba ama madaxweyne raba. Marka qof kastoo mudakar ah oo SSC Khaatumo u dhashay wuuna tartami karaa, waana maarata waxuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Laakiin pointiga meesha yaalo annaga SSC Khaatumo haddaan ilaalinayno waxaa weeye, waxaan waxay ku yimaadeen baa lagu wadi karaa. Haddii waxay ku yimaadeen kacdoonkaas shacab bay ku yimaadeen, kacdoonka shacabna maamulkaasaa ka soo baxay oo dadkii ay u hoggaansameen oo ilaa iyo ninka jiida jooga, ilaa iyo gabadha aminkan soo jeedo 100-ka doolarna tuurayso, haddii la yidhahdo waxaa laga rabaa macaawino, kacdoonkaasay ku imaadeen. Haddii wadaad yar oo maaragta asalba horta haddii xitaa laga keeno meel kale ah, ama Puntland ay kaysato ama Somaliland ay kaysato, iska badaa kaas waa bartiro bow kuma jiree. Laakiin nin kale oo howlihiisa kala wato oo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo inuu saseexsado u yimid keliya oo kacdoonkan iyo nidaamkan aan awal ku imaan, meesha waxaa ka baxaysa marka nidaamka awal waxaan lagu bilaabaa ka baxayso. Nidaamka waxaan lagu bilaaba hadday meesha ka baxdana, dulduleelada fara badanaanaya, cadowgaagina maaragta ciidu ka badan yahay inuu ku soo galo, mid Puntland xaggeeda kaa soo galo, mid Somaliland xaggeeda kaa soo galo, mid cir kaaga soo dhaco, mid Abu Dubai kaaga yimaado, waxaasoo dhan baad u nugusha. Marka anu waxaan qaba waxaa weeye, anu team Firdhiya hadda ahay, nin ani yiri dad iska reebi. Anu waxaan qabaa in maaragta SSC Khaatumo Firdhiya ay soo ceshadaan idamka Ilaahay, waana ka baxaad baa mahadsantahay Cifiye.
Thank you very much, walaalo. Waa mahadsan tahay. Supportkaaga iyo everyday, like, you always positive-kaaga. Waa ku mahadsan tahay inadeero. Thank you. And maalin kasta waxaa leeyahay waa idin siinaya, guys. Muxuu Fadhiya Xamar ka joogaa? Bal arag hadda, yeah? Waxaa waye one of the campaigns waxa weeyaan. Fadhiya muxuu ka joogaa Xamar? 6 months buu Xamar fadhiyaa. The next day isagoo Talyaani, ninkii Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya mid gareynaya. Muxuu u fadhiyaa? The next day ninka China u fadhiya isagoo salaamaya. Muxuu u fadhiyaa? The next day ninka Turkishka. Look, nimankan meesha fadhiya, ninka laga soo diray Talyaaniga oo Soomaaliya u fadhiya. Somalia is maxaa la dhihi jiray, waa federal now. Federalna waxaa weeyaan every state belongs to Somaliga. Somali bay joogtaa, hoos joogtaa. So they need to meet everybody in the community. Qof kasto state kasta xukuma waa inay bartaan dadkan. We have the same xuquuq as every other Somalis. So if I want to go to Italy, the guy Italianka meesha fadhiya muxuu joogaa? That's his job. He needs to deal with me. Waa inuu ila hadlaa aniga, waa inuu isoo maraa ama aniga aan maraa, whatever. This is the Somali waxa weeyaan government. And you need to sharekaaga inaad soo qaadatid. You need to meet whoever it is oo ka socda wadamada kale u fadhiya meesha, because aniga I'm part of Somalia. Somalia hadduu rabo inuu baranin oo dhan oo state kasta baranin qofka oo representative-ka ah, then what are you there for? Xamar keliya ma aha dowladda. Federalka dhan Xamar ma aha. Federalka waa just Xamar waxaa weeyaan meeshii laga xukumay the whole country. Everybody gotta go. Marka Somali people need to understand the way federalism works. Just because wax yar baa samaysatay within 2 years, waaba isla baxdayba, you're like, "Yeah, I don't need nobody. Waxaan iska yaa Puntland." Well, for God's sake, you can go to Puntland. That's okay. Go back meesha joogi jirtay. It's okay. Laakiin also you need to bear in mind that Xamar waa meeshii dadkii dhan Soomaaliya oo dhan laga xukumay. Baasaboorka laga qaato qofka Hargeysa joogo raba xajka inuu aado, they need Somali passport. Somali passport waa inay gataan. Yeah, if haddaan officeka meesha looga furin, Xamar bay tegi jireen, kasoo qaadan jireen. Okay, Xamar, Somalia is the same.
Adoo raali, speech waa qaatay, raali ahaada. Ninka ku dhahaya Xamar maxaa laga doonay, madaxweynu kasoo noqday, ra-iisul wasaare kasoo noqday, ra-iisul wasaare kale kasoo noqday, ku kale saddexaad buu kasoo noqday, haddana maanta Xamar muxuu Fadhiya ka doonay ninka ku dhahayo, waxaa weeye istubinimada anu arkaa su-aashaas.
Aniga maba dee dadka qabiilada kale maba ka hadlaaba. Dadkayga dhahaya habeen imaan Fadhiya Xamar muxuu ka qabanaya ama jabaati inuu ku samey maarta mise jikada inuu ku xaaqaa rabtaa, shaqadiisuu haystaa.
Kuwaas ayagaa soo diran. Ah, ku soco.
Firdhiya is gonna do what he's gonna do. That waa soo doorata qofkaaneeto. You gotta look, aniga booskayga hadduu dhaho, "Ifraaxay, I want you to do this task." Maalinkaas maalintii hadduu 10 jeer soo wacaan dhihi lahaa, "You know what? It looks like you don't have confidence in me. Confidence ma igu haysatay baa isoo wicin taskigaagani waxaaga qaado. Mar dambana I don't want to talk to you." My God, Firdhiya is such a nice guy. Waaba nin patient ahba. Dadkan wejigan kaga dhufan lahaa wuxuuda dhanba. Take it. Just take it.
My God, like you don't need to micromanage qofka bini'aadanka. Maxaa qabanaysaa? Maxaa samaysay? What are you doing today? How about this? What did you do? Show me. Waxay rabtaa habarta caanaha gadooso, kii jidka maraayo, kii luuqa xaaqaayo, kii geelka wato, kii ari jiidaayo. Kulligood firdhi inuu soo waxuu dhaho, "Hey, guess what? Beri meeting baan geli rabaa. Waxaan la hadlay aniga Talyaaniga hebel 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 hebel, xataa magaciisa ma karo." Kambe kiraaniga wato ninkan Talyaaniga inuu nool yahay iyo inuu jiro. War maxaa ka hadlaysaa ay ku leeyihiin. Waxaan muxuu yahay doqonke? You cannot explain anything to these people. Waa dad meel dhansa iskaga jireen hal mar soo baxay oo loo sameeyey dowladda. Like, how dare you? Where are you? You have to inaad qof kasta la sheekeysatid, aad dhahdid, "Tomorrow waxaan rabaa inaan soo arkay madaxweynihii iyo ma ninka Talyaaniga." Maxaa ka qaban Talyaaniga? Waqooyi crazy ah. Maxaa ka qaban lahaa? Shaqaan ku waayo hadda enough take.
Wallaahi mataqaanaa waxaa jira
Ka soco. My God, yaa u shaqeyn jira waxaan. Oh my God, I will never go there. Ka soco.
Mahmaha Soomaaliya aan markaan dhegeysto oon ku qoslaa, moogta. Mahmaadaas waa mahmaadii keliya Soomaaliya aan maqlay ee oo igu xaasidsan. Yani waxa la yidhaha xaasid maaragta. Waxay tirahdaa cadiyo cadka waa hilibka la cuno, moogta. Ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Markuu ka dhargo caro ku shabaamaya. Bismillahi raxmaan.
Yani cadkana haddaan ku cuni waayey waa ku ciidanaya, ciidan ku marmarinaya marka macnaha fiir.
Qof kale Qof kaloo ma ogola inuu cuno.
Ah, that's exactly what's happening in Somalia.
Waa wax la yaab leh. Yani mahmaada bal fiir, ilahan ku dhahay xaasidnimadeeda. Yani ummaddan hadalka joogta qayb noocaasa dadka mahmaadaasoo nool baa joogta wadankii.
Oh my That's what's happening.
Majority wey, waa majority, Cabdiraxmaan.
Waa wax la yaab leh, eeg.
Waa majority.
Haddaan waayey cidna ma heli karto. Haddaad
Wow, that's amazing, isn't it, Ayo? I love that. It's still sinking for me, you know? I love analogy like that because it hits home. It's happening right now. Wixii dhan baa intay cuneen kista usoo harta carow ku shubaa. Just so you know, hadda khaatuma dhan waxaa la igu haystaa caradaasaa la iiga shubaya kista yariista hilibka soo haray baa cara la iiga shubaya. Habeen imaan is like, aniga iiga shubin carada, iga daa. Kis waa cunti, waxaa cuni kartid 20 years, 26 years baa cunaysa. Iga dhaaf baa cuni kista.